Ninka ugu horreeyey markuu fuyuuska ka daciifay, naagta iska furay. Videoyaasha ayada ee soo duubto reactionka bixin. YouTube-ka kaamirada hortaalo, daqiiqad daqiiqad reaction oo ka bixinayaa videoyaasha ayada ee soo duubto. Waana ninkii furay. War ilan balaayo, waxaadan arkaynin male. Kadib markii oo khasaare aada u weyn u galay, soo gatay camera $11,000 joogto, kusoo qaatay deen, viewskiina daciifay, is yiri alla ile ma bixin kartid, xaaski furay, reactionna ka bixinayo videoyaasha ayada, ayadoo dhehayso quraacdii waa leega jaray, qadadii waa leega jaray, aniga maxaa cunto liigu diiday, anigoo nolosha ugu soo go'ay, anaa usoo go'ayay tiri. Wuxuu yidhi asigana nin gaalaa la joogayaan ka soo waday. Jis oo ka dhigay amin. Waa reaction lala joogaya, waa laba isfurtay. Reactionkan is not easy. Waxaa iiga daran ba kulaha nin gaalaan kaa soo waday, bini aadanaan kaa dhigay, adoo dad ahayn aan dad kaa dhigay. Marka quraac iyo qada iyo inaad ka hadashid khaladay kugu tahay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Yasir Allah, yasir Allah. Waa ninkii ugu horeeya reaction ka bixinaya xts, maadaama hadda xts ay noqotay, uu furay, reaction uu ka bixinaya YouTube-ka, camera weyna hortaala, zoom low leeyahay howshiisa. Waxaa ku lahaa inaa quraac iyo qada aan kaa jaray aa ka hadashid qalad waay, adoo nin gaala ku haysto kulaha aan kaa soo waday. War ileen balaayo, waxba layskuma reebanin. Nolosha social media ha aminin weliga, yaan lagaa dhaadhicinin. Laba qof isqabto, behind the scene ma aragtid, kamerada ha aminin. Markay isfuraan waa kana dhiiqadaanaa taala, qada iyo quraac ima sii jirnay tiri, dhul aan Soomaali ku lahayne soo gad uu yiri, anigana waan ka diiday camal. Asigana wuxuu dhahay ilmo ani aan dhalin aan ku hanti beelay. War ilan balaay, ilmo aniga aan dhalin aan ku hanti beelay. Iyadana baroor, quraac ma cuni jirin, qada ma cuni jirin. Haye, maxaa noo tusi jirtay marka inaa aleesa ku quraacdid? Maxaa nooga dhigi jirtay? Keli uu kuu dubo, asaga uu kuu dubo, weliba kalluunna aa ku cashaysid, asbuuc walbana banaanka lagu geeyo. Waa ninkii ugu horreeyey aad tiri gaari weligay aan fuulin oo igu qaaday. Asigana kulaha aaminin, waxaas aaminin. Adilena dhihi jiray waa ii kala kiciyey, wuu ii shiday, nin rageed weeyaan. Hadda adile barooranayo. War hooy jooga. Asiga saacaddii 8 video uu soo dhigaa oo reaction kaas uu ka bixinayo xts. Aniga waa iwaasheen, meel aan idin raac male. Musalsal qurux badanaa keenteen oo idinka le reaction iska bixinayo. Iyadana meelaha qaar ay tegay waa oynay, waaba aray naagaha waa la qiiroonaya, aywa nina niniga idinka maasaana yeeloy. Hadda waa ninkii ugu horreeyey views ka galay xts, kaasoo daqiiqad daqiiqad walba usoo bandhigaya. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Cuquubadii gariidhi oo sax ah asay ku dhacday kadib markii viewska daciifay, soona gatay camera aad qaali u ah, taasoo deen ah weliba lacagteedana la bixin karin. Is yiri alla ilaah haddaad furto viewskaba intuu ku jiraa. Furayna at least markuu furayna bilaabay reactionkiis, ayada unbuu videoyaasheeda soo qaadanaa, hunguri ku raadinaa. Waa ninka ugu horreeyey damcay inuu ka qadeeyo extiis. War ileen balaayo, wuxuu kusoo aadiyey xilli fiican. Jimcaha iyo Sabtiga, Axadda waa xilliga laisdaawado, xilligaasuu kusoo aadiyey. Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, afartaas maalin aa social mediaha laisdaawadaa. Asaga soo aaminsan yahay waa afartii uu kusoo aadiyey marka si lacagta kaamirada uu isaga dhiibo. Haddii kale gaduud buu galaya, yani magaca ka halaawaya. Asoo difaac ugu jiro inuu magaca ka halaawo ayuu naagtii. War ilan balaayo, war ilan balaayo, wax aadan arkaynin ma jirto iyo amin. Meeshan waa la dhiiqoobay, dhinacay kasoo oynay, iyadana dhinacay ka kala kacsanaysaa, asagana dhinacuu ka kala kacsanooyaa. Dadka waa lo loo malay, annaga waay. Marka lo caadi ee dadka loo malay annaga waay. Inaan qaylinan le noo hartay, ma inaan dhahno bis aa noo hartay, jis aynaga dhigoyni amin. Waa haddaan idinka yeelno